Waayadan dambe waxaa cirkiis kusii shareeraya qiimaha heerka maciishada marka la eego suuqyada ganacsiga, waxaana taasi ka dhashay in qiimaha maciishadu uu kor ugu kaco dadka saboolka ah, iyadoo lagu guda jiro xilli biyo la'aani soo food saartay deegaanada Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba ganacsatada ugu baaqay inay dhimaan qiimaha maciishada, islamarkaasina isku jaangooyaan qiimaha doolarka iyo sidoo kale maciishada.
Ayaamahan waxaad dareemaysaan dhawaaqyo ka soo baxaya bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, dhawaaqaasoo ku saabsan maciishadii. Waxaan ognahay in qiimaha doolarka uu hoos u dhacay. Ganacsatada waxaan uga baahannay oo aan kula dardarmayna inay ganacsatadu doolarka inay raacaan, oo doolarku markuu kacana dee ay la kacaan, markuu degana ay la degaan. Laakiin waa inaanay markuu doolarku jabo waa inaanay bartii ku hadhin dee, oo waxa weeyaan halkii doolar ee 10,000 ee shilin marayay maanta markuu 9,000 la marayo, waa inaanu waxa weeyaan dee ninka ganacsadii 10,000 aanu ku hadhin, si waxa weeyaan bulshada danyarta ah ee walaalaheena ee waxa weeyaan dee jilicsan ay maaragtay naxariis ay u dareemaan, oo ay u dareemaan in dadka ganacsatadii aanay iibkooda oo quri ahayn inay ka xoogsadaan, laakiin ay yihiin ganacsato u damqanaysa oo dareenka iyo waxa weeyaan duruufaha ku gadaaman dadkaasi maaragtay gobolka Togdheer nugula nool u damqanayo oo la socdo.
Hadalkani kasoo yeedhaya gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad nololeed ay soo food saartay dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.